Waa waddanka Etoobiya oo taageeray aqoonsigii Somaliland. Kan waa wasiirka warshadaha waddanka Etoobiya. Waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa aqoonsiga Somaliland, jihadii siyaasadda African, geeska Africana waxbay ka bedeleysaa." Horta qodobkaas waa qodob aad iyo aad loogu farxo, laakiin Soomaaliya aad bay uga naxaysaa. Mid kale way jirtaa, madaxweynaha Etoobiya Xasan Sheekh Maxamed uu telefonkii uu ka qaban waayay kulaha mana inaa tibidha managa ku dhalay, maxaa naga galaa aqoonsigiis? Dee muuqaalka la garee, share garee, waa ku sidee? Meesha farxad baan la soo galaa, waa ku sidee? Horta dadku ma yaqaanaane waddanka Etoobiya. Etoobiya ma taqaanaa? Ma maqli jirtay shoodho Faarax waxaa kaa maray? Ma maqli jirtay? Itoobiyada lagu sheegaya waa shoodho Israa'iil weeye, shoodho Yuhuud weeye, waa Yuhuudda Afrika la ergay weeye, ma garanaysa? Ma kula tahay go'aanka Israa'iil qaatay Etoobiya inay ka soo jeesanayso? Xayawaan xayawaan dhalay cambuula maskaxda u fadhida. Muuqaalka share gare, waa og sidee lecture magaras Ilaahay wixii baray baan cambuulada u sharaxaya. Maxaa kaa galay aqoonyahan? Bal maad nigitegi arkay, maxaa kaa qaldan? Etoobiya had iyo jeer dhowr waddan ku tasho, saddex group, saddex wax waa inaad ku tashataa. Wadamadan Ibraahimiyada la isku ilaha maarta ee groupka Ibraahimiyada ka mid ah inay waddadii Israa'iil qaadaya ku tasho, oo Maraykanku ka mid yahay, Marocco ka mid tahay, South Sudan ka mid, South Sudan. Ninkan caddaa kaaga dhegeyso.
South Sudan is the second country that recognized Somaliland after Israel. Congratulations to Somalilanders.
Ninkan caddaanka ayaa u sheegay South Sudan inay aqoonsatay oo sheegay walaal ya huno. Itoobiyana waddadaasay haysaa, aynu soo dhaweyna walaalta. Maxay naga khaldan? Yaa xaasnima iska daa, walaalkaaga muslimka wuxuu jecel yahay walaala jeclaadaa. Midda kale la yahay mataqaanaa, waxay ku soconayaan Israa'iil waa dad xun, aqoonsigeeda muxuu ku tarayaa Israa'iil? Walaal, su'aal baan ku weydiinaya Soomaaliya, lixda kii dalkii ugu horreeyana aqoonsaday yaa yuu ahaa? Soo Israa'iil ma ahayn? Beriga aqoonsigii Israa'iil aan siisay muxuu ahaa? Diintii miyaad kaga baxda mise waad ku joogtaa? Dee walaal naga daa ciyaarta. Maxaa salla calaa ogsidee yaa mar dhaweyto waxaan arkaya xitaa culimo ka hadlaysa Puntland dhexdeeda oo leh: "Reer Somalilandow, diintiina ilaashada, waa lagu soo diilay."
Walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna.
Waar kabta Ayuub iga gaarsiiya muuqaalkan. Waada waxaa naga qabso, waa qoladii buurahaad kula dagaalamaysay weydisay sadigu waa dhamaynay maaha soko weli si nool maaha nuxnuxsanaya maaha. Ma maqli jirto maska madaxaa laga dilaa? Wax ma idiin sheega walaalayaal, cid diin ka baxaysa ma jirto. Diintayda gorgorta ma gasho. Soomaali dadka ugu caqliga badan diinta ayaa idin soo gaarsiiyey. Soomaali dadkii ugu caqliga badnay baa naadara ina diinta nooga sheekeyna. Maxay naga khaldan? Aqoonsi baan ku nidhi, aqoonsi kii lixda kii Israa'iil aan ka qaadanaan maantana ka qaadanay. Maxaa kala jira? Waariyada maxaa lala yaabaya? Ma dhaweyta waxaa la xidhay mid garyaqaan sheeganaya oo kule Cabdiraxmaan Ciraay gruubkan Ibraahimiyada, Ibraahim muxuu Ibraahimiyada oo waxa tari maaye, Ibraahimiyada waa xaaradii culimadaad sheegtay.
Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culummada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta islaamka ka soo horjeeda.
Oo markaa hadday xaaraan tahayna, anuma diintoodan qabanayna. Adeer, mid idin sheegaa, Yuhuudda diin iyo waxaa isugumaanaan iman arrimo siyaasadeed waa la kala gacansanayaa. Riwaayadaha iga daaya. Dadku waxay xayawaan bayna moodayeen. War kiniisadda samad arag yaa meel ogeyn inaad salaada ku dhex tukan karto. Berigii hore aan Yurub ibi Yurub badow baan ahaa, noocana meel baan dee ahaa. Meel yar baan kaa tusayaa, dadka diina iga shekeynaya inay cawaan yihiin baan ku tusayaa. Bal ninkan leeg.
Miinaan nahay yuhuud abaalkiisa ma taqaanaa? Wixii hadda Soomaali kala geynayana waa ku tusayaa. Wuxuu xaq u leeyahay, fiirso, xaq wuxuu u leeyahay saa in la yidhaahday. Fiiri wakaaday, fiiri wakaa wakaa.
Ninkaas muxuu rasaas la dhacayaa? Wuxuu rasaas calankii Israa'iil buu rasaas la dhacayaa. Itaalka wuxuu isleeyahay iyagaad wax yeeshay, isagaa khatar galay. Moogta xabadda dhulka marka lagu dhufto xitaa in qofka xabadda mararka qaar ku noqotaba ay danabaabu meel loola jiray. Ya midda kale, rasaastiisii calan yar halkaa yaala ku dhameeyey oo lacag kaga baxday. Noocaasaa diin iga sheekanaya dee.
Ya jawharada wadadka shalay Faysal baa laga haya, wadadka shalay maryaa u xidhnay waa Hawiye dee, weli cid kale maahe. Ya waxaa laga sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dini wacay, aabbo macaana, inkastadii ay xanaaqsan tahay, abu macaana waa lanay kusoo duulay. No, berri buu cijirayna hadlaya saan maqlay, hadal maaha cirka qabo waneegana wuxuu idhaaheen. Ya dameeg ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, arrimaha ka hadlina, ka dhacniyo, ka dhacniyo, nin qanjooyana beriyo cuusa baa tahay. Midda kale, culimadayna berida waaweyn naga qabsada daadan, maxay naga rabaa? Ya meel walba kaasaya barnood Etoobiya malay ku caani MMU ha Etoobiyaan bay u tageen, badii bay siiyeen. Markii heshiiska MMU la joojiyey, badooda waa ku yidhi badayda baddan misin waa ku yidhahaa ee badooda loo hoos cararayey. Halka maxaad ka fahatay? Israa'iil maanta hadday naga tagto, hoostaa laga gelaya, la la baa la odhanaya, la baa la odhanaya. Ya mid kalena waa inii sheegaya, maalinta Isniinta Qaramada Midoobey Yuhuud Israa'iil waxay geenaysaa aqoonsigii Somaliland oo lagaga doodaya. Aan inoo duceeyo walaalayaal. Ilaahay cadowgaa nooga heli rabbiyo, Ilaahu diinteeda waan ku adagnahay, Ilaahu aqoonsigu waan ku rabnaa, Ilaahu rabbigayo, Ilaahu rabbiga ummadaada aragtay ummadda, Ilaahu rabbigayo, Ilaahu nooga heli, yaa xay yaa qayuum. Faatixa, faatixa. Waad ducadoodu dhibaysaa waaryaa walaalo, de waa ducaysanayaa. Ya wixii daan jecelahay Ilahay weydiisanaya, shar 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 ma weydiisan, diintiina kama bixin, waa haystaa. Ya mid baan ku sheegaa, qish yar baan siinaya, Soomaali oo dhan siinaya. Nin Hawiye haddaa kulataan kooya kaftumaya, laan dheer iyo laan buuran ka sheekeeye maarta, waxaad ku tahay Soomaaliyeed tahay abtirsa ku dheh. Wallaahi nin Hawiye ah oo abtirsintiisa yaqaana ma jiro. Wuxuu ku leeyahay Faarax Jaamac Siciid ka saddexaad, magaca aabii kaawobi marku sheegaa break gaarigu dhiiriga ka gelaya. Iskala aabbo maxaana maxaa dad ka baranaa? No, laan dheeranahay, waa laan dheer sida laguma noqdee. Laan dheernimada ma aha haddaad tiraahdo garan maayaan. Laan dheernimada waa tirsinta dee, ninba ninku ka abtirsin dheri weeye. Bal nimanka public figure-ka ugu waaweyn Hawiye saa eeg, wallaahi nin kale abtirsadiisa yaqaana ma jiro. Wallaahi iminka markaa daaro waan sayne dee abtirsadooda waa yaqaana. Madax waxaan arkayay maamulkii Dawarsiland ee Koonfur Galbeed, kii maxaa garanaye, Raxmo ninka daw taliya oo aqoonsiga ka soo horjeednaa Soomaaliya, daba ninkii lahaa Etoobiya ma baxaysa lahaa ee Xasan asiisteen, kuwa xitaa tusintooda ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid ba, waa madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland la taageeraa, laiskala taagaa. Maanta kore Kulmiye, Wadan iyo UCID iyo kaa midna ma nihin madaraya may garata. Calallaahi calaa kii maalinta doorasha timaado, maalintaan anigu soo qabo, cidda doontaa iga xanaaqday, ciraan ugu celinayna walaalayaal. Haddii aqoonsiga dhab noqdo, ciraan ugu celinayna walaal. Haddii anigu aqoonsiga darnaa, ya ninka kalaan dooranaya muxuu ii sheegaya walaal? Muxuu ii soo siiyaa? Ya hadduu yidhaa aqoonsi baa keenaya, walaa kanaa ii keenay, wuuna ii soo kordhinaya, adoo iska tag weeye sheekadu. Ama been baa sheegi karta. Ilaahay marta war anigu niyadda ma kaawadeeyo, niyadda ma kaawadeeyo. Ciro hore ma taageersanaa, maanta waan taageersanaa, waan wataa, waan wataa, waan wataa. Ninka Ciro ka soo horjeesta waa nin Somaliland ka soo horjeestay. Qodob dastuuriyaa jibisay, qaran dumis baad. Marna ma dhici karto. Xanuunay adigaa ninka isheega eegaan oranaya ariga dee iga dee ummadda budeeda lama galo. Abal caafimaadkayga ka soo horjeesanay, raalli ahaa cunune. Alla soo galay tan Xasan bay gurigaya mise waa Xamsi, waa Soomaaliya maanaya waa kuwa imika maagaya shirka xidhay walaalayaal, waan salaamaya.